Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa maanta kulan uu kula xisaabtamayo maamulada kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal waxa uu ku qabtay xarunta wasaaradda ee gobolka Awdal. Waxaanu halkaasi kaga dhageystay hadallo badan oo u badan sidii loo tayin lahaa waxbarashada gobolka Awdal ee looga dhigi lahaa mid hogaamisa guud ahaan dalka. Waxaana ugu dambeyntii ka warbixiyey kulankaasi gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Wuxuu daarnaa maadaama sana dugsiyeedkii cusbaa 2019 2020 la galayo, inaan bal isweydiinno sana dugsiyeedkii hore 2018 2019 wixii noo qabsamay, waxa dhiman. Annaga kow ujeeddada koowaad ama aan gundhi ka dhigaynay imtixaankii guud ee national examiska, dhammaan ardaydii imtixaanka markaa u fadhiisatay inaan marka koowaad ku hambaliyano macallimiintii sida wanaagsan markaa u soo shaqaysay iyo iskuulladii sida wanaagsan markaa uga howlgalay, iyo inaanu isweydiinno ma ardayda gaadhi weyday levelkii ama halkii loogu talagalay gudubka ama inay ka gudbaan, oo sanadkan aad moodaysa inay ka badan tahay sanadadii hore. Waxaanu isweydiina maxaa u sababa inay ardayda intaa leeki hoosu dhac ku yimaado. Taasaanu dhammaan macallimiinta iska waraysanay. Waxaanu istusnay cid kasta ay dhaliisha ay leedahay. Waxaan sanadkan qorsheynay inay macallimiintu sidii awal waxay u dhigeen wax badan aan ka bedilno, aanan ka saarno dhammaan maadooyinka macallimiintooda lagu liitay, aanan ku bedilno macallimiin cusub oo markaa aanu qiimaynay oo hawshaasi markaa ka bixi karta. Waxaa kaloo halkaa nidhi dhammaan dugsiyada dowladdu inay sameeyaan xidhiidh joogto ah oo ah xidhiidhka waalidka. Waxaa inta badan lagu soo celceliyaa la dhahdaa ardayda wax baranaysaa liidata. Waa inaynu tusnaa ardaydaasi waalidiintooda oo dugsi kastoo dowladda ka midii uu si toosa ula xidhiidho ardaygu hadduu muddo 10 cisho wax ka badan iskuulka maqnaado, si aanu uga joojinno itixaamaadka shahaadiga ama iskuulkaba inuu markaa wax arday ka sii ahaado. Sababtoo ah haddii ardaygu markuu iskuulkii iman waayo la daayo daayo, hadhow waxaa dhacaysa ina tirada ardayda intaa leegi markaa imtixaanka ay dhacaan. Waxaa kaloon tusnay dhammaan macallimiintu waa macallimiin tababaran, laakiin waxaa noo soo baxday inay macallimiintu hawshii loogu talagalay sideeda u qabsamayn, inuu kormeer joogto ah, la xisaabtan dhaba inaan dhammaanteed markaa samayno. Marka halkaa waxaan uga faa'iidaysan lahaa kolley kulankaas waxaa mid noo muhiim ah oo sanadkaa qorshaha wasaaraddu dhigatay ama sideeda inuu u hirgalo aan rajayno 100% oo laga arko isbeddelka sanadka dambe imtixaanka shahaadiga loo fadhiisanayo, waa inay ka muuqataa waxaanu halkaa ballanta maanta ku wada galnay. Waxaan ugu dambayntii markaa halkan uga faa'iidaysan lahaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada sareon kolley wareegta siinay inayna arday fadhiisin bilaa diiwaangelina, sababtoo ah tiro arday badana imtixaankii aanan gudbin. Haddii ardayda ay sii fadhiisaan, waxaa dhacaysa inay ardaydaasi aan gudbin dugsiga ay galaan, hadhow toolana waa ta keenaysa inay tiro badan oo dugsiga sare ay dhacdo. Marka waxaan odhan lahaa kow, maamulka ama dugsi gaaraada ama dugsi dowladeed ee lagu qabto arday aan isdiiwaangelin inuu dugsiga u ogolaado, sidan ugula xisaabtamayna. Sanadkan waxaa shaqaynaya xeer nidaamkii dugsiyada gaarka ah iyo sharcigii guud ee wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada dowladdaba aan kula xisaabtamaynay. Waxaa kaloo iyadna wargelinaya dhammaan jaamacadaha annaga caddaynta siina ama liiskii inayna iska ilaaliyaan tiradii ardayda ee markaa gobolka ama gobollada kaleba ahaatee. Waxaa dhacaysa inuu gobolka intuu gobol kale ka yimaado inuu jaamacadda fadhiisto arday aan soo gudbin. Caddaynteedii annagaa u hayna, ka wasaarad ahaan u soo eegayna.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.